Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa ugu horeyn ku tilmaamay hadal aanay matelayn bulshada gobolka Awdal xildhibaano isla maanta gelinkii hore warbaahinta la hadlay oo tilmaamay inayna doorasho diyaar u ahayn bulshada gobolkaasi haddaan wax laga qaban arrimaha saami qaybsiga. Siyaasigu dhankiisa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey xildhibaanada.
Maanta waxaan dhegeystay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee 13-ka xildhibaan ee ku jira baarlamanka oo intay qol galeen ummadda kala qiiminayey reer Somaliland. Anigu waxaan u arkaa nimankaa xildhibaanadii way ku fashilmeen 15-kii sano ee ay fadhiyeen golaha baarlamaanka. Gobol Awdal wax allaaliyo wax ay u qabteen ma jirto, irbad dun umay gelin. Maantana markii la arkay ee muddadoodii dhammaatay ee saddexdii xisbi qaran heshiiyeen ee doorashadii la gelayo ee beeshii caalamkuna inoo timid ee la heshiiyey inay carqaladeeyaan oy doorashada ay sidii ay u carqaladeen sameeyaan, isku yimaadaan, shir jaraa'id qabtaan, waan kaga soo horjeedaa. Gobolka reer Awdalna iyagu ma xukumaan, way ku fashilmeen, xeer may dejinin, 15 sanay fadhiyeen, wax laaliya waxay u qabteen ma jirto. Cisbitaalka Boorama ee dadka xanuunsanay ku jiraan weligood may geynin 10 kartoon oo dawaa umay geynin. Sabab alla sababa iyagu maanta doorashada ay u diidi karaan iyo in laga dhegeystaa mid toona waajib maaha. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa lama mahadinin 15-kii sane meeshaa fadhiyeen, hagaardaamo iyo dhib mooyaan reer Awdal waxay ugu maqan yihiin ma jirto. Dhalinyarta ay waalayaan nimankan muddada dheeraysanaya iyo odayaasha iyana doonaya in ay dilaalaan ee dilaalka waayey ee carruurta hor dhex boodaya, waxaan odhan lahaa dhammaantiin waad ku fashilanteen, doorashana wax allaaliya wax roolood ku leedihiin ma jirto. Kuwana ciddadaa awska geed oo inoogu maqan yihiin ma jirto, wax lagala tashan karaana ma jirto.
Sidoo kale siyaasiga ayaa ka hadlay kulan ay dhowaan wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax dhaqameed matalaya bulshada gobolka Awdal. Kulankaas oo uu siyaasigu ku sheegay mid muujinaya hididiilo ay ku qabsoomi karaan doorashooyinku.
Way ku kala jabeenoo waxa aqlabiyadii dowladda raacday labadii suldaan, Suldaan Baade iyo Suldaan Saleebaan. Waa Suldaan Saleebaan waa suldaanka guud ee Gadabuursiga. Mar hadduu Suldaan Saleebaan yidhi waa la gelayaa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa kii noo matalayey ee saddexda xisbi maalintii saddexda xisbi ay gacmaha isqabsadeen. Dee madaxweyne ku-xigeenku ninka saddexaad ee la joogay buu ahaa, maadaama madax meel ka sarreysa aan jirin, madaxweyne ku-xigeenkii dee waxay qaateen labadooday taladii madaxweyne ku-xigeenkii qaateen, waananu ku kalsoonahay sidaa wanaagsan ee ay u qaateen doorashadii in la gelayo ayaanu diyaar ugu nahay. Anugu saasaan soo dhaweynaya siyaasi ahaan in la galo doorashada bilaa saami.
Dhanka kale siyaasigu waxa uu sheegay inuu taabacsan yahay baaqyo maalmihii shalay ahayd ka soo yeedhayay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka bulshada ku nool gobolka Salel.
Ee soo dhaweyn shalay waxaa hadlay beelweyntii Ciise, si fiican bay u hadleen, Allah barakeeyo. Xildhibaanadoodii baa hadlay, odayaashii siyaasiyiintoodii baa hadlay, si qurux badan oo wanaagsan bay u hadleen. Doorashadu ha qabsoonto, goobahana ha lanoo kordhiyo, way ku mahadsan yihiin, waana runtood, ha loo kordhiyo, doorashaduna ha qabsoonto. Xildhibaanada reer Awdal 13-kuna waanu wada leenahay, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciiseba waa si siman loogu qaybiyaa, wax Gadabuursi dheer yahay Ciise ma jirto.
Geesta kale siyaasi madax bannaan Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo heshiiskii ay dhowaan wada galeen guddoomiyaasha xisbiyada siyaasiyiinta ee Somaliland.
Soo dhaweynayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka iyo heshiiskii labada xisbi ee ahaa in la galo doorashadii, wax walba doorashada laga horreysiiyo, taasaan anu soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntii siyaasiga uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV weydiiyey inuu isagu la qabo tabashada iyo doonista saami qaybsiga bulshada gobolka Awdal ayaa uu ku jawaabay.
Walaalo, tabashadu dee horta tabashada waa la taban karaa. Reer Boorama saami qaybsiga ka maqan madaxweyne ku-xigeenkii bay leeyihiin waa maxay? 8 sano oo ina soo dhaafay waxay ahayd madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer Boorama ahaa, Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa, isagaa xukumayay. Dee saamiga madaxweynaha baa tee kaa maqan waa maxay? Waa midda kale, dee saamiga qalinka madaxweynaha ka sugno, qalinka madaxweynaha iyo cidduu qorayo madaxweynuhu isaga u tallaadee. Cid kastoo dantiisa ku arko ayuu madaxweynuhu u magacaabaya. Cid allaaliya cid halkan saami kaga maqan yahay labada beelood ee beesha Samaroon iyo beesha Isaaqna waa isku mid. Kii u talinaya hadduu Gadabuursi yahay iyo hadduu Isaaq yahay waa sawaa. Marka waxaan u baahannahay in la soo dhoweeyo mar walba doorashada. Carqaladda doorashada cidda ku yihiin waa 13-kan xildhibaan ee doonaya in muddada loogu kordhiyo, loona kordhin maayo, way dareerayaan.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.